Cadaaladduna inay daahdo ceeb bay ku tahay. Cadaalad daahday waxa weeye waa cadaalad macnaha laysu diiday oo kaleetay ka dhigan tahay. Marka su-aal fiican ay weydiisay. Su-aashaas waxay qayb waxay ka tahay qaybta oo ka go-naanshaha siyaasadeed, qayb waxay xoog le waxay ka tahay miisaaniyadda iyo resourceska ee la gelinayo. Yani waa jiraan garsoorayaal badan iyo xeer ilaali fara badan oo lasoo tababaray, yani sanadkii u dambeysay tababaron imtixaan laga soo qaaday oo diyaar inay howlgalaan, oo saad sheegtay kiisaskan isgaargaaray ee backlog ah oo tirada badan leh wax ka qaban lahaa. Cadaaladduna inay daahdo ceeb bay ku tahay. Cadaalad daahday waxa weeye waa cadaalad macnaha laysu diiday oo kaleetay ka dhigan tahay. Marka runtii waxaan aad uga shaqaynaynaa inaan resourceski inaan helno. Oo waxaa waaye hadda xukuumadda dee cadaaladda iyo maaliyadda iyo miisaaniyadda waxaan xoog gelinaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in miisaaniyadda loo kordhiyo, garsoorka in loo kordhiyo oo garsoorayaal badan la qaato. Waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto marka halkan wasaaradda maaliyaddu xagge ka keenay marka miisaaniyaddaas tay ka keenaysaa? Waa inay dakhli kordhiso, sow maaha?
Waa sidaa.
Dakhliga waxaa laga kordhiyaa marka canshuuraha. Askariga siduu ugu baahan yahay mushaar ugu baahan yahay ayaa garsoorayaashaana ugu baahan yihiin. Marka qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo loo adeegayo ayaa haddana waxaa loogu adeegaya canshuurtiisa ayaa loogu adeegaya. Marka waxaan uga faa'iidaysanaa, ila way isku wada xiran yihiine, waxaan uga faa'iidaysanayaa canshuurta oo la bixiyaa oo muwaadinka uu bixiyaahu adeegii oo dhan, ama garsoor dheh ama arrimaha bulshada dheh, ayay mataqaanaa wax ka qabataa.